Puntland saakay hadday way awoodaa inay Hargeysa wax badan la qabsato oo dowladda Puntland si official ay siyaasadda ugu dhaqaaqdo. Haddii aan taa sameeyo.
Doodii ugu adkayd ayaa baraha bulshada ku dhex martay dhalinyarada kasoo kala jeeda Khaatumo iyo Puntland, kuwaasi oo ka cadhooday imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ka dhalisay carab ballaaran guud ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan idin hayaa dood xadhkaha goosatay oo ku saabsan waxa ay reer Khaatumo ku aqbaleen in imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya la keeno magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, taasi oo dhex martay dhalinyarada reer SSC iyo weliba sidoo kale kuwa Puntland. Guud ahaan waxay u muuqatay in halkaasi laysku dhaafsaday erayo aad u xanaf leh, kuwaasi oo guud ahaan meesha ka saaraya in ay isku soo dhowaadaan labada dhinac. Waxaan idin hayaa doodaasi oo dhammaystiran. Daawade, haddii aad markii koowaad tahay channelka aad soo booqato, fadlan ha ilmaamin like iyo subscribe. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Sida caadiga ah, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn isu soo taraya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo SSC, taasi oo haatan gaadhay halkii ugu sarreysay kadib markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dejiyey dowladda federaalk Soomaaliya imtixaaneedkeeda shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee form fourka iyo weliba sidoo kale imtixaanaadka aidka. Laakiinse siyaasiyiinta, waxgaradka, haldoorka maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa si weyn uga cadhooday. Haddaba doodan ayaa ka shifaysa xog la yaab leh oo haatan ku aadan khilaafka xadhkaha goostay ee doodan ila daawo.
Waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, walaalle, horta ma jiro manhaj Soomaaliyeed oo Soomaaliya heshiis ku tahay ama khasbi. Waaqicigaan rabnaa inaan ka duulnamo. Puntland marna qayb kama noqon manhajka Xamar yaalla. Haddayse Puntland qayb ka ahayna, halkaa waxaa kuu cad inuusan jirin manhaj Soomaali ku midaysan tahay. Gobol Soomaaliya kamid ah hadduu ka maqan yahay manhajka oo uu diidan yahay, manhajku ma dhammaystirna, waa qabyo. Marka wax qabyo ah lama oran kara dadku ka dhexeeya. Horta taa ha ka boodi. Midda labaad, doodan manhajka iyo waxbarashada meeshay gaartay waa la ogey. Dowladdii Farmaajo iyo Puntland meeshay ku kala gaartay waa ogey. Tan hadda markay timidna dooddu meesheedii bay kasii socotaa. Si guud markii looga soo tagana, dowladda hadda Xamar fadhida oo nidaamka gacanta ku haysa, dastuurkii guud oo dalkan uu ku midaysnaa ay ka dulboodtay. Madaxweynuhu waa la doortay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaana loo doortay dowlad dhiska Soomaaliya inuu geedigaa wado, laakiin sharciyadu lumiyey hadda dood kama taagna. Marka haddaad aan ku qanci lahaa doodaada hadda ah, Xamar waxaa yaalla manhaj Soomaaliyeed, manhaj Soomaaliyeed ma yaallee, manhaj qabyo ah oo kooxi wadato oo weli dood ku jirto oo aan laysku raacin baa yaalla. Marka sababta aad manhaj kooxi leedahay oo 1500 kilomitr ku jira u aaday, oo mid adigu aad wax ku leedahay 100 kilomitr ku jira oo aad shalay u fariisatay aad u aaday, weli kuma qancin. Xamdaano, bal igu qanci mar kale aan ku siiya fursad. Maogta aniga ha weerar aragtiyadeeda ha weerar, laakiin waxaan kaa rabaa inaa tiraahdo saas iyo saas.
Dhegeyso horta, nin kale Jibriilow, horta kuma khasbani adigu waxaad aaminsan tahay waxaad qabsan inaan kugu qanciyo, laakiin waxaan ku khasbanahay.
Laakiin waxaad ku khasbantahay, may mid baad ku khasbantahay.
Dhegeyso.
Inaad aragtidayda qaadatid. May aan ku weydiiye, firi, kuma khasbanid aragtidayda inaad qaadatid, laakiin waxaad ku khasban tahay in aad ii sheegtid qofka ilaa moogta waxbaa naga dhexeeya. Aniga hadda markaan adiga rabo, hadda maxaan adiga kuula doodaya? Qof halka iska maraya haddaad tahay kulama doodeen. Hadda Suldaan baa barnaamijka nagula jira. Suldaan, soo dhawow. Suldaan ma dhihi karo maxaa manhajka Puntland u qaadan weyey, sababta waxba nagama dhexeeya, magaca guuda Soomaalinimadaa naga dhexeeya. Hadduu ila qaato nasiib, hadduu diidana hadda ma khasbi karo adiga, laakiin waxbaa naga dhexeeya gaar ah. Marka waxaan kuula hadlayaa waa saas. Marka waa inaan ku qanciyaa markaan kula doodayo, aan ku idhahdaa Xamdaano saan iyo saan weeye. Adigana waa inaad igu qancisaa waxaa kugu kalifay inaad aniga iga carartid oo aad 1500 oo kilomitr aadid. Dood macquul haddaa ii keento, waxaan ku dhihi karaa waa macquul. Marka waa kaaga garleeda.
Maya, okay, waaya, waa mahadsan tahay. Su-aashu, arrintu waxay tahay horta ninka la yidhahdo Jibriilow, waa run waxba ina ka dhexeeya, laakiin waxaad kale oo aad meesha ka saaraysaa inaynu wax kala leenahay. SSC Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul oo Soomaaliyeed.
See u kala leenahay? Ii sheeg. Waxaan kaa rabaa, okay, maya, waa ku weydiinayaa su-aasha. Maya, su-aalahan kaa fiiri, meesha ma ahan inaan hadalka isa kaa siinayo, doodaan dood baana dhex maraysa. Su-aalahan rabaa inaan kaa weydiiyo hadalkaaga. Waxaad i leedahay.
Waxbaan kala leenahay, maxaan kala leenahay? Ii sheeg.
Eeg, dood, okay, dood way doodanaya, laakiin aniga hay jihayn anigu aragtidayda iyo
Maya, anu su-aal baama ku weydiiyey, maxaan ku jihayaaba? Waxaan ku waxaan kala leenahay ii sheeg. Ma jihayn baa? Su-aal baama ku weydiiyey.
In adeerow, haddeena dee aynu qiranno waxa xaqiiqda jirta. SSC aragti bay leedahay, maamul halkaa taagan oo yidhi maamul baanu nahay weeye. Taa macnaheedu marka waxa weeye inay sidii maamul madax bannaan u dhaqanto maamulkaas.
Waayahay, maamul haddaad leedahay, firi, maamul gaara haddaad iga leedahay, ma ii kaadi, su-aashaydaan ku weydiinaya kale waad iiga jawaabtay taas. Su-aal kalaan ku weydiinaya: haddaad maamul gaara iga leedahay, muxuu u joogaa Lugatoor? Muxuu u joogaa wasiirka qorsheynta? Maxay u joogaan xildhibaanadu? Maxay u joogaan wasiirada kale? Mogtahay, ma isku ciyaaraynaa mise waaqicigaan ka sheekaysanaynaa? Ii sheeg pointiga, mise riyada waxaan ka sheekaysanaynaa dadka social media? Ilaan point baan ka raba. Maxay u joogaan Lugatoor? Yuu matalaa? Wasiirka qorsheynta ina Bisle oo ragga Bahara Same ugu miisaanka culus ah, siyaasi maanta Bahara Same oo ka daba hadli kara uusan jirin, oo saxiixa garaadkiisa Jaamac Garaad Jaamac wata, yuu matalaa? Ii sheeg.
Anaa haddaba kuu sheegaya, waa fiican tahay, meel fiican baa hadda timiye. Lugatoor iyo Inad Bisle iyo hebelow kale oo Puntland xil ka haya, anaa hadda kuu caddaynaya, SSC Khaatumo iyo dadka reer SSC Khaatumo ma matelaan. Go'aankii 23-kii.
Hadda waa riyoonaysaa soomaha walaale? Marka macnaha soo riyo ma haysid khiyaaliga taana ii sheegtid.
Haya, laakiin Jibriil, haddaad waxba dhegeysanaysa lagu doodi kara qofka dhegeysta marka su'aal weydii.
Maya, may, waaba ku weydiinaya walaale, waxaan ku yidhi su-aal baan ku weydiiyey, ma riya ii sheegaysaa?
May dad magacoodii kusoo qoratay mana doodi karaysid moogda Jibriil, haddaad doonaysid dood ma garanaysaa, dadka dhegeyso.
Ma dood siyaasi Ma dood siyaasi ka hadalaa mise imtixaankan ka hadalaa? Labada i kala saar. Dood siyaasi inoo fur marka.
Walaale, imtixaankana waa ka hadlaynaa, siyaasaduna qodobada hoosena way soo gelayaan, sababtaa doodaa soo gelaysa. Ku soco.
Adigu maya Jibriil, inaad haddaad aaminsan tahay in Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex ay Puntland yihiin, igaladood waa kaala doodaya. Haddaad aaminsan tahay inaanay Puntland ahayn oo ay Puntland ka baxeen oo caddeeyeen mowqifkoodana, waa kaala doodaya. Deegaanadaasi Puntland waxay sheegeen inay maamul yihiin, waxayna ku khasban yihiin inay u dhaqmaan si maamul madax bannaan. Taa marka macnaheedu waxa weeye inay qaataan manhajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la wada leeyahay, way ku khasban yihiin. Haddii ay laakiin ka Puntland qaataan, maxay marka maamul u samaysanay u dheen maamul baana miyay iska maamulkan baabi'iyaan oo dhahaan Puntland baanu ka mid nahay? Taas marka doodu meel aanan jirin ha ka doonin nimankaasna. Dooda Puntland iyo SSC Khaatumo waa dood siyaasiya, waqti bay u baahan tahay in la wada fadhiistay u baahan tahay, in maxaan dhahay nimanka shakhsiyaadka ee deegaanka ka soo jeeda xilalka Puntland ka haya waqti lagu kala baxo bay u baahan tahay. Waa dood siyaasiya, doodaa siyaasiya waqti u baahan tahay. Laakiin tan manhajka deegaanadaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bay maxaan dhahay hoos tagaan, waxay ku khasban yihiin inay qaataan manhajkeeda, waxay ku khasban yihiin inay qaataan imtixaankeeda. Haddii ay mid maamul goboleed qaadanayaan oo manhaj maamul goboleed ama maamul goboleed imtixaanka qaadanayaan, marka uma baahna inay maamul goboleed noqdaan, waa inay iska laalaan, waa inay dhahaan Puntland baanu ka mid nahay, halkaas bay noqonaysaa. Laakiin hadda deegaanadaas waa maamul madax bannaan, sidii maamul madax bannaan bayna u dhaqmayaan. Marka arrinta muhiimka waxay tahay dadkaasi maxaan dhahayay manhaj.